Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii 44aad. Waxaynu ku dhex jirnay baabu man ataaca alculamaa walumaraa fi taxriimi ma axala allahu aw taxliili ma xaramahu qad ittakhadum arbaaban ay aalihatan. Waxaynu sheegnay inay xaaraan tahay in cid lagu adeeco culamo iyo madax iyo waalid iyo mucallin, ciddii doonayaanba ha noqdaane, wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caasiyayo. Sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku celceliyey axaadiis tiro badan, laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, waa xukun guud. Makhluuq laguma adeecayo wax khaaliqa lagu caasiyayo. Waxaanaynu sheegnay taacadu inay tahay laba nooc: altaacatu alkhaasa, taacada gaarkaa oo taacatu alcibaada ah, taaca cibaada ah oo taaca shirkiya noqonaysa idaa jucilat ligayr illah, ilahay cid aanayn haddii loo yeelo. Wa hiya taacatu gayr illahi subxaana wa tacaala, taacatu gayr illahi subxaana wa tacaala fi iddicaa'i xaqin min xuquuq illah kaalcibaadati waltaxliil waltaxriim. Oo ilaahay cid aan ahayn in lagu adeeco sheegashada uu sheeganayo xaq xuquuqda ilaahay ka mid a, sida cibaadadii oo kale. Cibaadadu sheeganaya waa lagu adeecay, waa laga yeelay arrinta noocaasa, waa taaca shirkiya. Waxaa la mida ataxliil wataxriim oo xaq ilaahay uu la gaar yahay, xalaaleynta iyo xaaraantimeynta. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala yihi: in ilxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyah. Xukum oo dhan, ataxliil wataxriim, ilahay baa iska leh. Marka taacada uu baabkan kaga hadlayo musanifkuna raximah llahu tacala waa taacada noocaasa ee almunaafiya litawxiid, mid tawxiidkii ka hor imanaysa ah. Walihada buu yihi Sulaymaan ibn Cabdillah: walmaqsuudu huna taacatu lkhaasa bitaxriimi alxalaal aw taxliili alxaraam. Faman ataaca makhluuqa fi dalika gayra rasuul sala allahu alayh wasalam, makhluuqaan rasuulka ahayn qofka arrintaa ku adeeca, rasuulka taacadiisu waa min taacati illah, waman yutic irasuula faqad ataaca allah. Qofaan rasuulka ahayn qofka ku adeeca bitaxriimi alxalaali aw taxliili alxaraam fahuwa mushrikun ayuu yihi, waa mushrik, kama bayanahu allahu fi qowlihi: ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Ayib, daacada haddaba la adeeco guud ahaan alculamaa walumaraa walmucadamiin ee lagu adeeco fi macsiya, fi mukhaalafati amri illah, khilaaf la khilaafayo amarka Ilaahay, waa laba nooc. Nooca koobaad waa taacatu fi lictiqaad, waa in caqiide lagu adeeco. Ataacatu fi lictiqaad kaan yactaqida ana maa axaluuhu xalaal wa ana maa xaramuuhu xaraam, sida inuu aamino qofku ictiqaado waxay xalaaleeyaan inuu xalaal yahay, waxay xaaraantimeeyaanna inuu xaaraam yahay. Wa ana lahum tashriic, sida inuu aamino inay sharciyeynta iyagu xaqu leeyihin, sharci dejinta.
Hada shirkun akbar bilaa khilaaf, taas waa shirka akbara weeye. Ida ictaqada, ida kana taacatuhu fi lictiqaad, kaan yactaqida ana lahum xaqa altaxliili waltaxriim waltashriic. Wadaliilu qowl llahi tacaala: lahu gaybu asamaawaati waalardi absir bihi waasmic ma lahu min dunihi min waliyin walaa yushriku fii xukmihi axada. Ilahay xukunkiisa cidna lama wadaagto, sida cibaadadiisa aana cidna ula wadaagin. Hunaaka shirkun fi lcibaada, wa jaclu lcibaadati ligayr illah, wa shirkun fi lxukm, iyo shirki xukunka gala, wa huwa alictiqaad biana xaqa altaxliili waltaxriimi ligayr illah. Shirku fi lxukmi waa maxay? Waa inuu ictiqaado ana xaqa atashriic waltaxliil waltaxriim ligayr illah cumuuma aw fi bacdi almasaa'il, guud ahaan ama masaa-isha qaarkood hadduu saa ka aamino waa shirki. Walihada buu yihi Shinqiiti: falishraaku billahi fii xukmi kalishraaki bihi fii cibaadati. Shirkiga ilaahay xukumka loogu sameeyaa wuxuu la mid yahay shirkiga cibaadada loogu sameeyo. Qaala fii xukmihi walaa yushriku fii xukmihi axada. Ilahay xukumkiisa maruu ka hadlaya wuxuu ihi ilaahay xukumkiisa cidina lama wadaagto, sharciyeynta, xalaaleynta, xaaraantimeynta isagaa la gaara. Fii qira'ati ibni Caamir min asabca walaa tushrik fii xukmi axada, qira'a sabciya, ilahay cidna ha la wadaajin fii xukmihi. Wa qaala fi lishraaki bihi fii cibaadatihi. Cibaadada ilahay maruu ka hadlayana wuxuu yihi: faman kana yarjuu liqa'a rabbihi falyacmal camala saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Falamraani sawa, alishraaku fi lxukmi iyo alishraaku fi lcibaada. Lakiin waa inaad fahamto alishraaku fi lxukmi waa maxay? Waa ictiqaadka, alictiqaad biana ligayr illahi xaqa atashriic waltaxliil waltaxriim. Waa inaad ictiqaadaad aaminto ilahay cid aan ahayni inay xaqu leedahay inay wax sharciyeyso, inay xalaalayso, inay xaaraantimayso. Maqsuudka baabkuna waa kaa daacada loo jeedaa, waa ta noocaasa daaca shirkiya, kitaab tawxiid baa lagu keenay. Nooca labaad aacatu fi lmacsiya wa taacatu alculamaa walumaraa walmucadamiin fima khaalafuu fiihi sharca Allah. Culamada, umarada, almucadamiin, kuwa la weyneeyo in lagu adeeco fima khaalafuu fiihi sharca Allah, waxay sharciga ilahay ku khilaafeen, maca cadami ictiqaadi sixatihi, isagoon qofku aaminsanayn waxoodaasi inuu sax yahay, xalaaleyntoodu inay sax tahay ma aaminsana, oo inay xaqu taxliil leeyihin ma aaminsana, xaaraantimeyntoodu inay sax tahay ma aaminsana, xaqu taxriim leeyihin ma aaminsana, inay diin iyagu jidayn karaan ma aaminsana. Qofkani wuxuu aaminsan yahay ana hada kulahu lilah, xaqu tashriic, xaqu altaxliil waltaxriim, xaqu shayin min alashyaai diinan inuu ilaahay u gaar yahay buu aaminsan yahay. Markaasoo shirkigii kama badbaaday. Lakiin muxuu sameeyey? Laakiin kaana taacatun lihawan aw shubha. Haddaa muxuu ugu adeecay macsiyada? Muxuu ugu adeecay dee hawadiisay waafaqday. Dowladdii baa tusaale ahaan tidhi shay ilaahay xaaraantimeeyey waa xalaalo, annaga xalaalaynay. Caqiidada isagoo kuma waafaqsana, waa beentood buu leeyahay, ma xalaalayn karaan wax ilaahay xaaraantimeeyey, laakiin wixii buu samaynaya. Muxuu samaynaya? Dee naftiisaa doonaysa, fursadna uu helay markii la fasaxay. Fa hada macsiya min almacaasi, macsiyo ka mida macaasida. Ayib, yaani waa qof muslima uunoo shay uu aaminsanyay inuu macsiyeeyo xaaraan uu yahay samaynaya un, ictiqaadkiisa waxba iskaga bedelin, oo haddii cid u fasaxday uu ku waafaqay iyo hadduu isaguba iska sameeyey waa isku mid un.
Wa ka amhaalihi min almuslimiina alcusaat buu noqonaya. Waxaa kalooynu sheegnay masale muhima oo le baabu takfiir marka la joogo, masaladaas oo ah alfarqu bayna aacati walmacsiya. Maxaynu nihi masaladaas? Cafwan, bayna alطaacati walcibaada, alfarqu bayna alطaacati walcibaada. Maxaynu nihi masaladaas? Farqiga udhexeeya maxay baynu nihi? Haye, alطaacatu acamu min alcibaada, oo macnaheedu yahay adeecis kastoo cid la adeecaa ma aha cibaado la caabuday maaha, laakiin adeecid cibaado kasta oo sharci ahi waa taaco ilaahay la adeecay. Soo warcad maa? Markaa qof kastoo cid adeecay odhan mayna wuu caabuday. Waa qaacidat alkhawaarij taas. Alkhawaariju yarown qadiima wa xadiiثa ana kula man ataaca gayr allahi fi macsiya faqad cabadahu. Qof kasta oo cidaan ilaahay ahayn oo makhluuqa macsiye ku adeeca inuu caabuday bay aaminsan yihin. Markaasay odhanaya waa mushrik, deetana seefta ayaa ku xigta. Qadiiman xadiian waxaanu leeyahay xadiian waktigan casrigan aynu joogno raggii ta'siiliyey ee dhidibada u aasay takfiirka hayru sharciga ah, waxaa la odhan karaa kuwa horreeye waxaa ka mid ahaa Abulacla Almawduudi, Almustalaxaat alarbac kitaab la idhaha buu leeyahy iyo kuwo kalaba. Waxaa arday takfiirka ugu noqday Sayid Qutb, isna takfiirka kutubtiisa uu ka buuxo, se Macaalim fi Ariiq iyo kitaabkiisa Fi Dilaal Qur'aan iyo. Marka Abu Almawduudi wuxuu ka dhigayaa daacada iyo cibaadadu inay mutaraadifaan yihiin, oo qof kastoo la adeeco in la caabuday. Hada bail. Waxaynu sheegnay daacadu inay cibaado noqonayso ciddaa lagu caabuday la adeecay idaa utiica fi iddicaa'ihi xaqin min xuquuq illah, haddii lagu adeeco sheegashadu sheeganaya xaq xuquuqda ilahay ka mida, kalcibaada waltaxliil waltaxriim waltashriic wajacli shay min alumuuri diinan, markaasay cibaado noqonaysaa. Ama alطaacatu fi mujarad alcamal, qofka caqiidiisu way sugantay, arrimaha inuu ilaahay la gaar yahay buu aaminsan yahay, qofkan sheeganayana iska qardajeexayo, laakiin camal ahaan buu u waafaqay, wixiina sidiisa gaalnimo uma aha. Hadihi macsiya walaysat kufran. Sheekh Ibnu Baaz raximah allahu tacaala wuxuu yidhi, hadalkiisaasaan idin akhrinayaa, waxaanuu radinaya Abu Acla Almawduudi buu radinaya Sheekh Ibnu Baaz, aaacatu awsacu min alcibaada buu yihi, daacadu way ka ballaarhantay cibaadada, fakulu cibaadati lilahi muwaafiqa lishariicatihi tusama aaca, cibaado kastoo ilaahay loo sameeyo shareecadiisa waafaqsan waa aaco. Walaysat kulu aacatin binisbati ilaa gayr illahi tusama cibaada, laakiin daaco kastoo cid aan ilaahay in la adeeco cibaado lagu magacaabi maayo, bal fi dalika tafsiil baa ku jira, oo waa inaga sheegnay daacatu gayr illaahi maray cibaado noqoto iyo maray macsiyo tahay. Markaasaa wuxuu uhi intu sii wada mima yaziidu lamra bayaana ayضa ana man ataaca alumaraa, waxaa arrintaas sii caddaynaya qofka adeeca madaxda wa gayrahum fii macaasi illaahi ku adeeca wax macsiyo ah, laa yusamaa caabidan lahum, u caabuday la odhan maayo. Waa askariga tusaalehaan taliyihiisa ku adeecay arrin macsiya, taliyihiisa baa ku uhi garhka xiir, kaasuu ku adeecay, taliyihiisi baa ku uhi khamriga cab, anaa kuu fasaxaye, anaa xalaaleeye, hadduu ilaahay xaaraantimeeye ilahay iska daayo, anaa xalaaleeye cab, markaasuu cabbay. Hadduu ictiqaadsanya inuu xalaaleyn karo taaca shirkiya, soo ma? Oo xaqii ilaahay buu siiyey dee xukumkiia, walaa yushriku fii xukmi axada.
Lakiin hadduu ictiqaadkiisaasi sugan yahay uu aaminsan inuu Ilaahay un xalaalayn karo, xaaraantimayna karo shayga, ninkan sida yidhina uu iska hadlayo, laakiin uu khamrigii cabo camal ahaan, dee kuwa kale khamriga cabayin buu la mid yihi, waa macsiyo. Walihada wuxu uhi sheekhu ana man ataaca alumaraa wagayrahum fi macaasi illahi laa yusama caabidan lahum, mid caabudo lagu magacaabo, ida lam yactaqiduu jawaasa taacatihim fima yukhaalifu sharca Allah, haddaanay aaminin inay banaantay in lagu adeeco wax sharciga Ilahay khilaafsan. Wainama ataacahum khawfan min sharihim, wadaa muxuu adeecay? Sharkooduu ka baqay, aw itibaacan lilhawa, ama hawadiisii buu raacay, wixii naftiisu doonaysa. Huwa yaclam anahu caasi lilahi fi dalik, waanu is og yahay inaan ciddan waxba u xalaalayn karine, Ilahay mid caasiye uu yahay. Faina mila hada yuctabaru caasiyan bihadihi aaca, mid Ilahay caasiyun buu aacada ku noqonaya, walaa yuctabaru mushrikan, mushrik maaha ida kaana aaca fi gayri umuur shirkiya, haddaanay aacadu marka horeba arrin shirkiya aanay gelin. Hadduu ku uri ka waran usjud lihada sanam, sanamkan u sujuud oo u sujuudo, arrinta iyadaaba marka horeba gaalnimaa. Haddaanay cidiba odhan lahayn isagu u sujuudi lahaa buu gaaloobi lahaaba, soo ma? Marka hadduu arrin shirki oo kufriya cid ku adeeco, mar hadduu shirkigii ku hadlay ama uu sameeyey, intaasaa gaalnimo ugu filanba. Ictiqaadiyo waxaa eegi mayna markaa, ila qowl shirkiya buu ku dhawaaqay ama mid kufriya buu ku dhawaaqay. Haddaana jahliya waxaas jirin kaafir buu noqonaya. Majmuuc Fatawa Ibn Baas, mujaladka shanaad, safxada 17. Waayo daliilka koobaad ee adilada baabka wuxu uhi waqaala Ibnu Cabaas, wuxuu yidhi yuushiku yaqrubu, waxaa dhow an tanzila inay soo degto calaykum idinka idinku soo degto xijaaratun dhagaxan cadaab ahi, xijaaratu min cadaab min asamaai, samada xaggeeda in idinkaga soo degto. Aquulu waxaan leeyahay qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam. Masaladan aynu isku hayno markaan ka hadlayo anigu waxaan leeyahay qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wataquuluuna idinkuna waxaad leedihiin qaala Abu Bakrin wa Cumaru, Abubakar iyo Cumar waxay yidhaahdeen. Marka inaad hadalkii rasuulka ka horgeynaysaan hadalkii Abubakar iyo Cumar, waxaan ka baqanaya inuu sababo inuu cadaab samada idinkaga yimaado, dhagxan cadaab Ilahay samada idinkaga keeno. Aharkan Ibnu Cabaas musnadka Imaamu Axmed raximah llahu tacaala lagama helin. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala ayaa musnadka ayaa Imaamu Axmed u tiiriyey, waxaana laga yaabaa inuu xifdigiisa ka qoray. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya markuu jeelka ku xidhnaa kutub badan buu qoray oo xifdigiisa uu ka qoray isagoon kutub u noqon. Waxaana Ibnulqayimna saasoo kale Iclaam Lmuwaqiciinka aharkan oo sidana uu Axmed u tiiriyey. Musanifkuna waxaa laga yaabaa inuu aimada ka horreysay ka soo qaatay kutubtooda. Laakiin aharkani markuu musnadu Imaami Axmed ku yaallo lafdigan mid ka duwan buu leeyahay. Uraahum buu ihi, adunum waxaan u malaynayaa sayahlakuun inay halaagsami doonaan. Aquulu waxaan leeyahay qaala annabiyu sala allah alay wasalam, nabigaasaa yidhi. Wayaquuluuna iyaguna maxay leeyihin? Naha Abu Bakrin wa Cumaru, Abubakar iyo Cumar baa arrintaa diiday. Saasuu ugu jiraa lafdigaasuu ugu jiraa musnadu Axmed, waanay dee isku dhow yihiin oo aduu dhagaxantii unbaa ku jirine hadalkii nebiga inay hadalka Abubakar iyo Cumar ka horgeeyaan inuu halaag sababayo ayuunbuu sheegay. Laakiin markuu atharu ku jira musnad Imaami Axmed sanadkiisa waxaa ku jira Shariik bn Cabdillahi Alqaadi, Shariik bn Cabdillahi Alqaadi oo ah daciif sayi lxifdiya. Lakiin Khatiib Albaqdaadi baa ku wariyey, rawahu Alkhatiib Albaqdaadiyu fi kitaabi Alfaqih Almutafaqih ayuu ku wariyey min ariiqi Xamaad ibni Zayd can Ayuba can ibni Abi Mulaykata can Ibni Cabaas bilafd, iyadoo lafdigiisu uu yahay maa uraa maa ura Allahu, ay maa adunu Allaha, U malayn maayo Ilaahay sayucadibukum, inuu idin cadaabayo mooyaane wax kale. Maa uraa ila ana Allaha sayucadibukum, Ilahay inuu idin cadaabayo mooyaane wax kale uma arko, malayn maayo. Inii uxadiukum can inabiyi sala allah alay wasalam, masaladan aynu isku hayno anigu xadiid nebi baan idiin sheegaya. Watajii'uuna biabi Bakrin wa Cumara, idinkuna Abubakar iyo Cumar baad la imanaysaan, ood leedihin Abubakar baa yidhi, Cumar baa yidhi. Masalada isku hayeen maxay ahayd Ibn Cabaas iyo dadkan uu la hadlaayey? Waa masalada ku saabsanayd mutcat lxaj, atamatuc fi lxaj. Maanaa tamatuc maa la samayn karaa? Waa inuu qofku bilaha xajka dhexdooda cumraysto, kadibna isla sanadkaa u xajiyo, intuu cumradii ka xalaaloobo waqtiga xajka marka la gaadho inuu xaj ixraamto. Tamatuca dee aad kutubta fiqiga ku aragteen ifraad, qiraan iyo tamatuc, sooma? Marka Ibn Cabaas wuxuu lahaa xajka tamatuca laga dhigo, waayo nebiga calayh isalaatu wasalaam yihi: low istaqbaltu min amrii ma stadbartu lama suqtu lhadya walajacaltuha cumra. Nabigaa yidhi iminka hadyigaan soo kaxeeyey oo waan ku khasbanahay inaanan xalaaloobin ilaa hadyiga aan qalaye, qaarin inaan ahaado waan ku khasbanahay. Haddaan imika joogi laha halka arrinta ka soo bilaabay, hadyiga maan soo kaxeeyeen, cumraanan ka dhigi lahaa. Marka hore cumro quran iska soo xiraaman lahaa, markaan cumrada dhamaystana waan xalaaloobi lahaa, kadib marka waktiga xajka la gaadhna xaj baan ixraaman lahaa oo tamatuc baan ka dhigi lahaa. Waxaa kaloo Ibnu Cabaas uu leeyay nebigaa amray calayhi salaatu wasalaam saxaabadii aan hadyiga soo kaxayn ee xaj soo ixraamtay inay cumro u bedelaan xajkoodii oo cumro ay ka dhigaan, soo xajkoodu u noqdo tamatuc. Marka cumrada dhamaystaan, hadha waktiga xajka marka la gaadhay yowma tarwiyana xaj bay ixraamanayaan, saasay mutamaticiin ku noqonayaan. Ma anagoo qura arrintaa iskale rasuulka ilaah? Maya, waa lilabad, weligeedba saasay noqonaysaa uri rasuulku alayh isalatu wasalaam. Masalada ku saabsan tamatucu ma waajibba oo labada kale laguma xajiyi karo, ifraadka iyo qiraanka, mise waa mustaxabo, waa afdalu? Intaasi waa masala fiqhiya, inagoo arrintaynu u soconno maaha iminka. Se jumhuur culamaa ay ku tegeenna saddexduba way bannaayiin in lagu xajiyaa, lixadiid aladi rawahu imaamu Axmed fi musnadih ana nabiya calayh isalaatu wasalaam qaal: layuhilana bnu Maryam xaajan aw muctamiran aw muhniyan baynahuma. Ciisa ibnu Maryam ayaa soo ihlaalan doona, soo ixraaman doona isagoo xaj qura xajiyaya ama cumraysanaya marka hore, waa tamatucii, ama xaj iyo cumro wada socda. Ciisa ibnu Maryamna shareecadii Nebi Maxamed buu ku camal falaya. Marka inaan la nasakhin ifraadka iyo qiraankay taasi daliil u tahay. Ayib, calaa kulli xaal, markuu Ibnu Cabaas masalada saa uga hadlay, adiladaa u daliishaday, dadkii khilaafsanaa maxay daliishadeen? Abubakar iyo Cumar baa diiday bay idhahdeen oo ifraadka markaa fadilay. Markaasuu hadalkan ku yidhi. Hadda la soco oo Ibnu Cumar laguma odrhan, xadiid buu haystaa, laguma odhan bal Abubakar iyo Cumar baa kaa cilmi badan, bilo iyagu ay hayeen axaadiis aanaad adigu hayn, bilo xadiidkan aad hayso la nasakhaybo iyagu taa ay ogaayeen, adiguna aanad ogeyn. Hadi lam takun min caadati salaf. Mutacasibat lmadaahib baa waxaa lagu yaqaanaa in markaa aayad ama xadiid mas'alada daliil u ah si saxa loo fahmay aad masaladii u daliishato, ayaa kuwa madaahibta u tacasub waxay ku odhanayaan Shaafici baa kaa cilmi badnaa, Shaafici buu kula hortaagay, adna xadiis baad sheegaysa. Abu Xaniifa kaa cilmi badnaa, Axmed bin Xambal baa kaa cilmi badnaa. Waxaa dhici karta inuu Shaafici xadiidkaagan xadiid nasakhay uu ogaa, cilmu naasikh walmansuukha isaga kaaga cilmi badnaaye oo adigu aanad ogeyn. Walihaada bal u fiirsada mas'alada ah, culimada kitaabu tawxiid sharaxday, gaar ahaan Sulaymaan ibn Cabdillaah fi Taysiir Casiiz Alxamiid iyo Cabdiraxmaan ibn Alxasan fi Fatxi Lmajiid, baabkan markay ka hadlayaan kumay koobin طaacat alumaraa fi macsiyat illah iyo taacatu alculamaa Fii macsiyatin waadixa, bal waxay soo geliyeen tacasubka madhabiga. Akhriya labada kitaabba, Taysiirka iyo Fatxulmajiidka. Waxaanay sheegeen adiladana inay ku dabaqmayso qolooyinka madaahibta fiqiga u tacasuba ee daliilkii ka tegaaya iyadoo daliilku u caddaaday oo ka raacaya qowlkii madhabka ama daliilkii awilaya oo luqunjibaadhaya si uu madhabka u waafaqo. Marka daliil loo keeno odhanaya maya, annaga madhabkaygu sidaa ma qabo. Marka daliil cad loo sheego daliilkaasi aan aqbalahayn, kuwaasi xataa aimaday khilaafeen. Waxaad moodaa hadda in tacasubka madhabigii dib usoo noolaanayo. Laba arrimood ba iska ilaali: a'imadii fiqiga inaad durto ama cilmigoodii aad dayacdo, aad ka faa'iidaysan weydo. Taasi waa sayi'a madmuuma weeye, waa arrin xun oo dhaleecaysan. Iyo in tacasub madhabiya aad dib u noolayso oo cadamadii iyo weynidii nusuustu ay lahayd qalbigaaga ay ka dhimato, oo aqwaasha fuqahadu iyo culimada mutuuntaa qortay ay kaala weynaato aayaadka iyo axaadiida iyo aahaartii saxaabada. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid dadka qaarkood haddaad tiraa Ibnu Cabaas baa yidhi, ma aqbalayaan, laakiin Shaafici baa yidhi bay la soo taagan yihin. Haddii qof la raacayo, Ibnu Cabaas iyo Shaafici keeba haddii la raaco? Ibnu Cabaas, leanna waa ka cilmi badnaa Shaafici. Salafkii Ilaahay uu yihi hala raacana waa ka mid ahaa, soo ma? Marka arrintaasi waa khatiir weeye, iska ilaaliya arrinta noocaasiya. Fiqiga dhigta, fiqu shaaficiya dhigta, madaahibta kale culimada fiqigoodii ka faa'iidaysta, laakiin waxaa idinku weyne ha noqdo naska iyo daliilka mar walba, ila culimada kutubta qortay macsuum maahee. Imaamu Shaafici raximah llahu tacala muxuu yidhi? Ajmaca alculamaa cala anahu ida istabaanat, cala ana man istabaanat lahu sunatu rasuuli illah laysa lahu an yadacaha liqowli axad. Waa culimmadu isku waafaqeen qofka sunnaha nebigu u caddaado, xadiidkii inuu saxiix yahay baa ku caddaatay, wafaqihta fiih, waanad fahamtay macnihiisa, in qof qowlkii uga tagaa inaanay bannaanayn. Aimadoo dhami hadallo noocaas oo kalaa ayay leeyihiin, tabiciin bay ahayn, daliilka waxa weyaan raaca. Lihada bay aqwaasha ka noqon jireen, qowl qadiima, qowl jadiida Shaafici uu leeyahy, oo masale uu aqwaal ku leeyahy, oo Imaamu Axmed riwaayaat uu leeyahy, oo Imaamu Malik raximah llahu tacala aqwaal uu leeyahy. Maxaa keenaya? Masala si ula muuqanaysa mar dambe u arkaya daliil sidii hore khilaafsan, qowlkiisii horuu ka tegaya, daliilku raacaya. Marka fawda fi tacalum alfiqina ma rabno, fiqigii qaab fawda in loo barto, qaabkaa nidaamsan ee masaa-isha la tartiibiye in loo barto weeyi. Mana rabno tacasub madhabi ah iyo tacdiim aqwaali innaas calaa xisaabi annusuus asharciya, dadka aqwaashooda in la weyneeyo iyadoo laga dul marinayo nusuustii waxa weya sharciga ahayd. Waayo aharkani halkuu ka tusinayaa maqsuudkii baabka, ana fiihi ana man qadama taacata axadi cala taacati rasuuli illah carada nafsahu licadaab illah. Ana fiihi ana man qadama taacata axadi cala taacati rasuuli illah wa hiya min taacati illah, rasuulka in la adeeca taacada ilahay bay ka mid tahay, faqad carada nafsahu licadaab illah, naftiisa muxuu u bandhigay ilahay cadaabkiisa, sidaa yihi Cabdillahi bn Cabaas. Adaliil thani, daliilka labaad, daliilku maa hadalka Imaamu Axmed, waa aayadda uu keeni doono. Wa qaala alimaamu Axmed Ibnu Xanbal buu ihi: cajibtu, waa la yaabay, liqowmin, waa cajabu inkaar weeyi, cajabu istixsaan maaha in wax wanaagsan hadalkooda u arkay ama mowqifkooda, qoomkaasi oo carafuu gartay alisnaada, isnaad alxadiid, xadiidka sanadkiisa, iyo wa sixatahu, iyo sixadiisa, saxiixnimadiisa, Oo yatrukuuna alxadiid buu ujeeda, xadiidkii bay ka tegayaan. Wayadhabuun waxay u tegayaan ila ra'yi Sufyaan, Sufyaan bin Saciid athawri buu ujeedaa, hadalkiisay u tegayaan. Wallahu xaal bay saa yeelayaan, Allahu tacaala ilaahayna korey yaquul uu leeyahay: falyaxdar, ha ka digtoonaadaan, aladiina kuwa yukhaalifuuna khilaafaya can amrihi ay amrahu. Haddii kalena ficilka ayaynu tadmiininaynaa wax xarafka munaasib u ah. Yukhaalifuuna uu macnaheedu noqonayaa yucriduun, waana sida Ibnu Jariir uu yidhi, yucriduuna ka jeesanaya can amrihi, nabiga calayh salatu salaam amarkiisa. An tusiibahum ay ka digtoonaadaan inay haleesho fitnatun, lumitaan ay xaqii ka lumaan, zayq, aw yusiibahum ama inuu haleelo cadaabun aliim, cadaab u xanuujiyaa fi dunya, oo khilaafka nebiga alay sala slam amarkiisa ay khilaafeen uu kula dambeeyo inay gaaloobaan, deetana riddo loo dilo, iyo cadaab alaakhiraba. Atadri, miyaad garanaysaa buu ihi Imaamu Axmed, ma alfitnatu, fitnadu waxay tahay? Ashirku, alfitnatu fitnadu aayadda lagu sheegay ashirku weye. Lacalla waxaa laga yaabaa idaa radda, hadduu radiyo aqbali waayo, bacda qowlihi, nabiga calayh salatu salaam qowlkiisi wax ka mida, an yaqaca inuu ku dhaco fii qalbihi, qalbigiisa, shayun shay min azayqi lumitaana, fayahlika deetana u halaagsamo, fayahlaka deetana u halaagsamo. Macnaheedu waa maxay? Xadiid nebi oo uu aqbali waayey baa zayq sabab ugu noqonaya inuu lumo, ilaa lumitaanku uu la gaadho inuu diintaba ka baxo. Riwaayaadka qaarkood alfitnatu ashirk walkufr. Waxaana taa shaahido ah qowlka ilah uhi: falama zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Xumaantu way isu yeedhaa ilaa marka dambe qofku gaalnimo uu ku dambeeyo. Qowlkan Imaamu Axmed raximah llahu tacaala waxaa ka wariyey Abu Taalib, kadalika Alfadl bnu Ziyaad, waqad akhrajahu can ariiqihi Ibnu Bata fi Libana. Waa qowl Imaam Axmed ka sugnaaday. Aayadda uu daliishaday falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi halkay naga tusinaysaa maqsuudka baabka? Waxay naga tusinaysaa ana fiiha alwaciid alakiid cala man khalafa amra nabiyi sala allahu alay wasalam, alwaciid alakiid cala man khalafa amra nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Wa min mukhaalafatihi, khilaafka nabiga la khilaafana waxaa ka mid ah طaacat alculamaa walumaraa fima khaalafuu fiihi rasuula allahi sala allahu alay wasalam. Wa min mukhaalafatihi, khilaafka nabiga la khilaafana maxaa ka mid ah? Waciidka adag laga ratibay, goodiga adag, fitne iyo cadaaba. Waxaa ka mid ah طaacat alculamaa walumaraa fima khaalafuu fiihi rasuula allahi sala alla alay wasalam, culimada iyo umarada in lagu adeeco waxay rasuulka calayh salatu wasalaam ku khilaafeen. Cajibtu markuu leeyay waa tacajubu istinkaar la istixsaan, oo tacajubku labadaas buu u qaybsamaa: yaabid shayga laga yaabo oo ka dhalatay diidme la diiday, iyo yaabid shayga laga yaabo oo ka dhalatay istixsaan, wax wanaagsan loo arkay. Bal cajibta wayaskharuun, oo kaasoo kale waa cajabu istinkaar weeye. Carafu lisnaad, isnaad alxadiid bay garteen, wasixatahu, sixat alisnaad. Yadhabuuna ilaa ra'yi Sufyaan bay u tegayaan, waa Sufyaan ibn Saciid athawri, imaamkii zaahidka ahaa, muxadidka ahaa, faqiih ahaa. Kaana lahu madhabu wa asxaab ila anahu inqaطc. Madhab buu lahaa, sida Shaafici madhab u lahaa iyo Malik iyo asxaab arday tafaqahu calaa madhabihi, lakiin madhabkiisu wuu go'ay. Isaga iyo Awsaaci iyo rag badan baa la mid ahaa dee afartan imaam. Waktigoodii maaha inay iyagun culimo ahaayeen ama iyagu dadkii joogaa ugu cilmi badnaayeen.
Dad la mid ahaa baa jiro aqwaashoodu mudawana ay tahay, laakiin waxay u faafi weydey waa yaanaa asbaabtii ay ku faafi lahayd baan la helin, saa arday tusaale ahaan cilmigii ay ka qaateen sheekhan sii faafisoo kale. An tusiibahum fitna, fitnada muxuu ku fasiray Imaamu Axmed? Ashirk, oo halka ku dambaynayo, aw yusiibahum cadaabun aliim ay fi abdaanihim bilqatli fi dunya. Adaliil thalith can Cadiy bni Xaatimin anahu samica, wuxuu maqlay annabiya sala allah alay wasalam oo yaqra'u akhrinaya hadihi alaaya, aayaddan: ittakhaduu, waxay ka yeesheen, axbaarahum ay culamaahum, culamadoodii, wa ruhbaanahum ay cubaadahum, kuwoodii ahaa kuwaan culimo ahayn laakiin cibaadaysta, arbaaban bay ka dhigteen, aalihatan ayay ka dhigteen, ilaahyo ay caabudaan min duuni illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala sokadii. Alaaya. Faqultu lahu, waxaan ku uri rasuulka, markaa nasraani buu ahaa Cadi bni Xaatim, aayadduna dee nasaaradii bay ka hadlaysaa iyo yahuuddii. Innaa anagu haddaanu nasaaro nahay lasnaa nacbuduhu, maanaan caabudi jirin. Isagoo cibaadada muxuu u fahmay? Cibaadadu inay tahay uun salaad loo tukadiyo, sujuud iyo waxyaabaha noocaasa, markaa taa umaanaan samayn jirin buuri. Qaala wuxuu yihi: alaysa yuxarimuun, miyaanay ahayn kuwa xaaraantimeeya maa axala allahu, wuxuu Ilaahay xalaaleeyey, fatuxarimuuna ay fatactaqiduuna xurmatahu? Waana dhici jirin deeta idinkuna inaad aamintaan inuu xaaraan yahy. Markay wix Ilaahay xalaaleeye idinku idhaahdaan waa xaaraan, miyaydaan aamini jirin inuu sida xaaraan ku yihi? Taasoo macnaheedu noqonaya dee inaad aaminsaneedeen xaqu taxriim inay leeyihin. Wa yuxiluuna, miyaanay xalaaleyn jirin maa xarama allah, wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey, oo fatuxiluuna ay fatactaqiduuna xillahu, xalaalnimadiisa miyaydaan aamini jirin? Faqultu, waxaan yidhi: balaa, saa arrinkaasi waa jiray, saasee. Qaala wuxu uhi: fatilka, taasi, cibaadatuhum, caabudistoodu waa taas. Rawaa Axmed watirmidiyu waxasanahu. Ayib, alxadiid lam yarwi Imaamu Axmed fi musnadihi, marka waa wahmun min almusanif raximah llahu tacala. Sheekh Axmed Shaakir tacliiqa Alixkaam fi usul axkaamka wuxuu ku uri: wahada alxadiidu lam yarwihi Axmedu fi musnadi cala saacatihi. Musnad Imaam Axmedna khibrad weyn buu u leeyay o dee isagaaba taxqiijiyey. Waxaa kaloo musanifku uri: watirmidiyu waxasanahu. Watirmidiyu lam yuxasin, Tirmidi ma odhan xadiidkan waa xasan, bal Tirmidi wuxu uhi: hada xadiidu gariib, oo inuu daciif yahay baa u tilmaamay, xadiid gariiba laa nacrifu ila min xadiidi Cabdisalaam ibni Xarb wa Gutayf ibnu Acyun laysa bimacruufi alxadiid buu uri. Hadalkaasuu Tirmidi daba dhigay markuu xadiidka sunantiisa ku wariyey. Xadiidkuna waa daciif lianna fi sanadihi Cabdisalaam ibn Xarb, Cabdisalaam ibn Xarb ayaa sanadkiisa ku jira, qad tafarada bihi, xadiidka warintiisana uu la keliyoobay, walahu gharaa'ib wamanaakiir, xadiid gariiba oo munkarana waa wariya. Wa fiihi ayضa Gutayf ibnu Acyun, Gutayf ibnu Acyun ayaa sanadkiisa ku jira, wahuwa daciif, walihada dacafa alxadiida atirmidiyu wadaara qutniyu. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuudi ilbaab waa maxay? Ana fiihi jacla طaacatihim fi اtaxliili wataxriimi cibaadatan lahum. Ana fiihi, maxaa ku jirta xadiidka? Jacla طaacatihim, daacadoodii in laga dhigay, fi taxliili wataxriimi ay ku adeeceen, cibaadatan lahum, cibaade ay caabudeen baa laga dhigay. Fatilka cibaadatuhum. Soo waxay idinka xaaraantimeeyeen xaaraan umaydaan aamini jirin, umaydaan ictiqaadi jirin? Haa. Waxay idin xalaaleeyaan soo xalaal umaydaan ictiqaadi jirin? Haa. Dee cibaadadu waa taas. Marka waa aacadii cibaadada ahayd, waa aacatu fi altashriic waltaxliil waltaxriim, yani alictiqaad biana lahum xaq altashriic waltaxliil waltaxriim walictiqaad biana ma axaluuhu fahuwa xalaal waana ma xaramuuhu fahuwa xaraam. Hadihi aaca shirkiya weeye, Lianna lima fiiha min jacli xaqi illaahi lihaulaa, xaqi ilahay bay kuwa u yeeleen. Tashriic iyo taxliil iyo taxriim iyo jaclu shay min addiin waa xaqun maxdu lilah, walaa yushrik fii xukmihi axada. Cidda cid kale u yeeshaa maxay ku dhaceen? Shirki. Qala Sulayman bn Cabdillaahi saraxa sala allah alay wasalam fi hada alxadiid biana cibaadat alaxbaar walruhbaan hiya taacatuhum fi taxriimi alxalaali wa taxliili alxaraam, wa huwa taacatuhum fi khilaafi xukmi illahi wa rasuulihi. Qaala raximah llahu tacala fiihi masaa'il, masaa'il baa ku jirta buu yihi baabkan faa'iidooyin laga qaadanayo. Almasalatu lulaa tafsiiru aayati nuur, aayadda suuratu nuur ku jirta tafsiirkeeda. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna yusiibahum cadaabun aliim. Athaniya tafsiiru aayati baraa'a, oo ittakhaduu axbaaran waruhbaana warbaaban min duuni illah. Athaalida atanbiihu, baraarujinta la isku baraarujiyo calaa macna alcibaada, cibaadadii macnaheeda, allatii cibaadadaasoo ankaraha Cadiyun, Cadi uu diiday inay u samayn jireen axbaartooda iyo ruhbaantooda. Cibaadadaasi waa maxay la isku baraarujiye Cadi aanu cibaadaba u haysan, uu leeyahy kumanaan caabudi jirin alaxbaar waruhbaan wa taacatuhum fi taxliili wataxriim. Cibaadadaas waa taas. Alraabica tamhiilu bni Cabaas, Bni Cabaas tusaale bixintiisa biabi Bakrin wa Cumara, Abubakr iyo Cumar uu tusaale ku bixiyey. Maxnaa in Abubakr iyo Cumar hadalkoodii iyo xukumkoodii ka nebiga laga hor keeno lagu caarido ayuu sheegay inay cadaab Ilaahay sababayso, saa aayadduba ay sheegtay. Marka maxaad u malayn cid kale? Cid kale hadalkeeda daa soo maaha. Wa tamhiilu Axmed iyo Axmed tusaale bixintiisa bisufyaan, Sufyaan uu ku tusaale bixiyey, Sufyaan Athawri, isaguna dee a'imadii waktigaa ka mid ahaa. Maxaad cid kale u malayn? Alkhamisa tagayur alaxwaal. Baabkan markaynu akhrino waxaynu fahmaynaa xaaladuhu siday isu bedeleen ilaa hadihi alghaaya, ilaa heerka la gaadhay, heerkee xataa saara, ilaa uu noqday cinda alakhari, dadka badankooda agtooda, cibaadat ruhbaani, kuwa cubaaddaa caabudistooda ilaa ay noqotay hiyo afdal alacmaal, wa tasmiyatuhaa, iyo magacaabisteeda wilaayatan, walaayatan, welinimo lagu maga wilaayatan, welinimo lagu magacaabo. Ha eeg, arrinku wuxuu leeyahay waktigiisuu sheeku ka warramaya, dee waktiyadan ka dambeeyena waa lamid, sida axwaashu isu bedeshay bal u fiirso. Waktigii Ibnu Cabaas inuu yihi nebigaa sidaa sameeyey, yidhahdana Abubakar baa sidaa yidhi, ayuu arkayay inay cadaab Ilaahay sababayso. Axmed ibnu Xamballe waktigiisii in xadiidkiioo sanadkiisu ansaxay laga tago qowlka Sufyaan la qaato ayuu arkayay inay cadaab Ilaahay sababayso. Haddana in ruhbaanta la caabudo, iyaga la caabudo, see loo caabudo? Wax cibaado ah, xaq Ilaahay in iyaga loo yeelo ayay dadku u arkaan afdal acmaal. Dadkan xabaalaha tegaya ee dadka xabaalaha ku aasan baryaya ee u gowracaya, ma camal xun inay samaynayaan bay soo arkaan mise waxay soo arkaan camalkii u wanaagsanaa inay samaynayaan? Camalkii u wanaagsanaa inay samaynayaan bay soo arkaan. Shirkigaba afdal acmaal dadka agtooda noqday sida xaaladdu u kharibantay. Wa cibaadat laxbaari xataa saara, ilaa ay noqotay cinda alakhari, dadka badankooda agtooda, cibaadat laxbaari, culimada caabudistoodu, hiyo alcilmu ay noqotay cilmigii iyo walfiqu fiqigii. Culimadana see loo caabuday? Qofka yidhaahda waxa weeyaan culimada xalaaleyn karta oo xaaraantimeyn karta, ama yidhahda iyagu waxay diin ka dhigaan unba aniga ii diina, walow khaalafa nusuus, adilada doonayaaba khilaafee, dee wuu caabuday, daacadii cibaadada ahayd buu u sameeyey. Hadda waa shirki, shirkigii bay dadku haddana cilmi moodayaan oo kan madhabka u tacasubaya ila igada igada xadiidka igada qowlka imaamkaygaan qaadanaya, yuqadimu qowla imaami cala xadiidi nabiy alayh isalaatu wasalaam. Wuxuu u arkaa waxaas inuu cilmi yahay, waxa uu samaynaya inuu cilmi yahay, inuu fiqi yahay buu isu arka, inuu fiqi ku camal falay isu arka.
Uma tagayarat alxaalu, haddana xaalku halkaa ma fadhiisan, waa isa sii bedelay, ilaa an cubida, ilaa la caabuday man laysa min asaalixiin. Ila way isdhaantaa inay dadku ku lugo-aan qof saalixa, ka shubahaadkeenu ku arki doonaa masaladaas, oo salaaxiisa awgii ay shirki u sameeyaan. Waa arrin xun, laakiin waxay dhaantaa ay ka sahlan tahay midaan saalixba ahayn oo saaxiibu shar ah inay dadku cibaado u sameeyaan. Miday iyagu leeyihin salaadda muu tukan jirin, ramadaantii muu soomi jirin, miday iyagu kutubtooda ku qorayaan weligii maalin masaajid maalin quru soo galay oo maalintaana intuu mimbarka u baxay uu isqaawiyey oo halkaas sida geela ugu kaajiyey buu ka baxay masaajidka, inay kuwaa caabudayaan. Balka warran. Wa cubida, waa la caabuday bilmacna athani, macnaha labaad marka la eegana, macnaha labaad oo ah in culimada lagu adeeco fi taxliil wataxriim, man huwa min aljaahiliin baa la caabuday, mid kamida kuwa jaahiliinta. Oo dadka qaar culimaabay ku lugo-eene, dad juhaalo cilmiba aan lahayn ayay dadku siinayan xaqu taxliil wataxriim, sida dee kuwa fadhiya baarlamaanada iyo kuwa cilmiga sheeganaya cilmina aan lahayn, xaqu taxliil wataxriim dadka qaarkood ay siiyeen. Marka arrintu waa sii xumaatay. Maa min caamin illa waladii bacdahu sharun minhu. Cilmigii baa laga sii durkaya, xaqiina waa laga sii fogaanaya, laga sii durkaya. Wallahu aclam. Qaala raximah llahu tacala: baabu qowli llahi tacala, ilahay qowlkiisii uu baabi. Ilaahay uu yihi: alam tara, miyaanad eegin, ila aladiina kuwa yazcumuuna sheeganaya annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa diintii unzila ileyka adiga laguu soo dejiyey iyo wamaa sharcigii unzila la soo dejiyey min qablika horta ee rusushii hore lagu soo dejiyey. Yuriiduuna, xaal ay doonayaan bay taa sheeganayaan, an yataxaakamuu, inay xukum doontaan, ila taaquut, ka sharciga ilahay mid aanay wax ku xukumaya. Waqad waxaal qad umiruu la amray an yakfuruu bihi, an yatabara'uu minhu, inay kaa ka beri noqdaan, ka sharciga ilahay mid aanay wax ku xukumaya. Wa yuriidu, wuxuu doonaya shaytaanu, shaytaankuna, an yudilahum, inuu lumiyo, dalaala lumitaan oo baciidan fog, xaqa inuu aada uga fogeeyaa buu doonaya. Baabkan wuxuu ka hadlayaa masalada ku saabsan baabu alxukmi wataxaakumi ilaa gayri sharci illah, in laysku xukumo ama loo xukum doonto sharciga ilaahay waxaan ahayn. Maqsuudka baabku waa maxay? La soco. Maqsuudka baabka waxaynu ka dhex muujinay cilaaqada baabkan uu la leeyahay tawxiidka, qadiyadda xukumka halkay tawxiidka ka soo gashay. Maqsuud lbaab waa bayaan ana min lawaazimi ashahaada, bayaanu ana min lawaazimi shahaada, waa in la caddeeyo waxyaabaha shahaadatu an laa ilaha illa ka dhalanaya inay ka mid tahay alxukmu bisharci illah. Waxyaabaha shahaadatu an laa ilaha la-aantood aanay dhamaystirmahayn maxaa ka mid ah? Alxukmu bisharci illah wataxaakumu ilayh, iyo in loo xukun doonto sharciga ilaahay marka arrin la ysku qabto. Wa ana ataxaakuma, iyo in xukum doonashada, wa ana alxukma dheh, ku xukumista, wataxaakuma iyo xukum doonashada ilaa gayri sharcihi, sharciga ilahay mid aan ahayn loo xukum doontaa, munaafin inuu yahay mid diidaya liasli tawxiid, tawxiidka asalkiisiiba qofka gaalnimo u saaraya shirki, aw kamaalihi diidaya dhamaystirankii tawxiidka. Eg hadda la soco, tawxiidku soo maaha shahaadatu an laa ilaha ila allah, oo macnaheedu yahay almacbuud alxaq huwa allahu waxdahu walaysa hunaaka macbuudun xaqu gayruhu. Macbuudka xaqi waa ilahay oo qura, macbuud xaqoon isaga ahaynina ma jiro. So tawxiidkii maa kaas kitaabkan uu ku saabsanaa uu ka hadlayay. Marka baabkan maqsuudka laga leeyay waa in la caddeeyo tawxiidka oo shahaadatu an laa ilaaha ila allah ah waxyaabaha ka dhalanaya.
Ee tawxiidku uu waajibinayu keensanayo inay ka mid tahay in Ilaahay sharcigiisun la isku xukumo, sharciga Ilahay in loo xukum doonto, iyo sharciga Ilaahay midaana in wax lagu xukumo ama loo xukum doontaa tawxiidka asalkiisii inay meesha ka saarayso, qofku gaal uu ku noqonayo. Haddaanay asalkiisa ka saarinna kamaalkiisii waajibkaa inay meesha ka saarayso, dhamaystirankii tawxiidka ee waajibka dadka ku ahaa inay tawxiidkaa dhamaystiraan. Taas oo haddaad xusuusan tahay, Ilaahay subxana wa tacaala laba xaqba isaga ayaa leh, xaqu alcibaada iyo xaqu alxukm, labadaba Ilahay isagaa leh. Amara an laa tacbuduu ila iyah, waqadaa rabuka an laa tacbuduu ila iyah. Taas waa cibaadadii. Xukumkana waa sharciyeyntii, xalaaleyn, xaaraantimayn, diidmo, fasixitaan. Ilahay unbaa xaqu leh, cid kale xaqu leh ma jirto. Xataa rasuulku min cindi nafsihi in wax ka sharciyeeyo xaquma lahayn, wuxuu Ilahay u waxyoodu muu dadka gaadhsiinayay. Wadaliilu calaa dalika adiladu shay walaa yushriku fii xukmihi axada. Marka labaduba waxay ka mid yihiin tawxiid ullah, tawxiid ullahi bilcibaada iyo tawxiid ullahi bilxukm. Tawxiid ullahi bilcibaada waxaa ka soo horjeeda shirku fi lcibaada oo akbar iyo asqar ba u yeeshaa, soo ma? Tawxiid ullahi bilxukmina waxaa ka soo horjeeda ashirku fi lxukm, isna akbar iyo asqarba uu yeeshaa. Oo inagaa nidhi munaafi liasli tawxiidi aw kamaalihi. Marka min madluuli ashahaadatayn ataxaakumu ila sharci illah, sharciga in loo xukum doontaa labada shahaada ay tusinayaan. Baabkani baabka hore cilaaqada ula leeyahy waa maxay? Yatafiqaani fi tagyiiri sharci illah, waxay isku waafaqsayen masalada ku saabsan bedelista xukumka Ilaahay. Wayakhtalifaani fi ana alawala fi altaxliil waltaxriim, wa ana hada fi ataxaakum ila gayr illahi fi lkhusuumaat. Wayaftariqaan waxay ku kala duwan yihin ana alawala fi altaxliil waltaxriim, baabka hore muxuu ku saabsan yahay? Xalaaleynta iyo xaaraantimeynta. Wa ana hada baabkana muxuu ku saabsan yahay fi taxaakum ilaa gayr illahi fi lkhusuumaat, marka la isqabto cidaan ilaahayn ama meelaan sharciga ilahayn in loo xukum doonto. Ayib, xukmu alxukmi bigayri sharci illah wataxaakum ilaa gayri, haddaba Ilaahay sharcigiisa midaan ahayn in wax lagu xukumo, qofku uu ku xukumo, qaadiga ku xukumaya uu noqdo, iyo qofku sharciga Ilaahay waxaan ahayn inuu xukum doonto oo idhaahdo igu kala xukuma, xukumkeedu waa maxay? Maqsuudka baabka waxaynu ku sheegnay arrintaasi kufri akbara ama kufri asqara, labadaa midkoodu bay noqonaysaa, munaafi liasli tawxiidi aw kamaalihi, somaynaan odhan. Goormay arrintaasi noqonaysaa kufri akbara? Marka waxaynu leenahay xukmu lxukm bigayri sharci illah, xukmu lxukm bigayri sharci illah, taxaakum ilaa gayrihi fiihi tafsiil, tafsiil baa ku jira oo lama odhanayo mar walba waa kufri akbara, mar walbana waa kufri asqara lama odhanayo. Marka yakunu shirkan akbara, shirki akbara buu noqdaa. Goormu shirki akbara noqdaa? Ida istaxalla dalika, hadduu arrinkaa xalaashado. Xalaal bay tahay buu le anigu inaan ku xukumaa ma u xukum doonto sharciga Ilahay mid aan ahayn. Ko, ida istaxalla dalika waa ta koobaad, maca cilmi ana mukhaalif lisharci illah, isagoo garanayn waxa sharciga Ilahay khilaafsan yihi ayuu haddana leeyahy xalaal bay ii tahay inaan ku xukumo ama aan u xukum doonto. Laba, an yajxada xukm Allah ida istaxalla dalika, soo mahayn? Ida jaxada xukm Allah, hadduu xukumka Ilahay dafiro, Ilahay sidaa mabuu xukuminba. Juxuudkuna dee waa alinkaar maca alcilm, isagoo garanayuu diidaya. Yuhuuddu soo far aayaddii rajmiga ka hadlayse kitaabkooda ku taalay soo fartamay saarin. Waxay sameeyeen maxaa la dhahdaa? Nebigana maxay ku dhahay? Kitaabkayaa kuma taallaba aayad rajmiga waajibinaysa. Markuu nebigu uhi soo qaadana, fartay saareen si ay nebiga uga qarsoonto, aayadday dafirayeen. Qofka yidhaha tusaale ahaan shareecada islaamka kuma jirtaba jaldu zani hayr almuxsan ama alqisaas diinta kuma jirtaba, de waa jaaxid lixukm illah, waqaca fi shirki alakbar. Ida ictaqada ana xukma gayr illahi axsan wa afdal min xukm illah, wuxuu kufri akbara noqonaya hadduu aamino. Ida ictaqada ana xukma gayr illah, xukumka ilahay kaan ahayni, axsanu wa afdalu min xukm illah, inuu xukumka ilaahay ka wanaagsan yihi, dadka uga wanagsan. Sida kuwa yidhaahda sharciga ilaahay kuma habboona casrigan, waa la tatawurayo. Wadaadkii muxuu yihi? Wadaadkii reer Muqdisho kufriyey, wadaadkii reer Muqdisho kufriyey wuxuu yidhi aayaddii ka warramaysay deynta, istashhiduu shahiideyni min rijaalikum fain lam yakuna rajulayni farajul wamra'ataani min ashuhadaa, ayaa wuxuu yihi la casrigan looma baahna, maanaa shahaadat lmara iyo shahaadat rajul waa isku mid, looma baahna casrigan, waayo aayaddu waxay soo degtay casrigii technolojiyadu aanay jirin, casrigana waa casru technolojiya buuhi. Aayaddu waa hayru munaasiba. Ilahayna muxuu aayaddan usoo dejiyay? Ilaa yawmi alqiyama inay shaqeyso. Isna wuxuu leeyahy khalaas, waktigii lagu camalfalay u dhamaaday. Isagaa nasakhay dee, oo inuu nasakho xaq u leh, ila ilahay baa soo dejiyey, kitaabka ilahina ku taallaa, lamana nasakhina. An yactaqida ana xukma gayr illahi mithlu xukm illah, ida ictaqada ana xukma gayr illahi mithlu xukm illah, hadduu ictiqaado in xukumka ka ilaahay aan ahayn ka ilaahay inuu lamidi, ar waa isku wada midun. Nin baad ku odhanaysaa waar culimada inoo gee sharciga ilahay nagu kala xukumaane oo inaga daa maxkamadda qaanuunku yaal sharciga khilaafsan, war waa isku mid buu ku leeyahay, kan iyo kaniba waa isku mid. Muxuu simayaa? Laba shay oon ilaahay simin. Ayib, wayakunu shirkan asqara, goormu shirki asqara noqonaya? Xukmu taxaakum ilaa gayri sharci illah goormu shirki asqara noqonaya? Ida lam yactaqid walam yafcal tilka alumuur, arrimaha ma aaminsana mana samayn, xukumka ilahay ma dafirsana, xaqnimadiisa ma xalaashanayo, xukumkan ka ilaahay khilaafsan, ka ilahay buu la mid yahay male, waa ka wanaagsan yahay male, laa yatcan fii xukmi illah, xukumka ilahay duri maayo, walakinahu yaxkum bigayri ma anzla allah wayataxaakam ila gayri ma anzla allah liajli addunya walhawa. Caqiidadiisu waa saliim, inuu xukumka ilaahay leeyahy, xukumka ilahay xaq yahay, mid ka wanaagsan aanu jirin, xukumka ilahay wuu ammaanaya, laakiin wuxuu wax ku xukumaya sharciga ilahay mid aan ahayn, amaba se wuxuu u xukum doonaya sharciga ilahay meel aan ahayn, iyadoo daruuro kaliftay aanay jirin oo ka maarmi karo. Hada shirkun asqar, waa ku Ibnu Cabaas yihi kufrun duuna kufr iyo ardaydiisiiba. Marka mujarad xukumka ilahay mid aanin buu ku xukumay qof laguma gaalaysiin karo. Hadda la socona oo marka alxukm bigayri ma anzala laga hadlaayo, maaha un qaadiga garsoora iyo madaxweyneha iyo dowladduun maaha, adaa soo gelaya, aabbahabaa soo gelaya, ayeydaabaa soo gelaysa. Qof kastoo sharciga ilaahay khilaafaa xakama bigayri ma anzala allah. Haddaad iminka cid xamato, xakamta bigayri ma anzala allah. Haddii laba caruuri ku idhaahdaan kaayageebaa far wanaagsan, oo tusaalaha Ibnu Taymiya uu bixiye, oo kii farta wanaagsanaa kaan ahayn, kii laga farta wanaagsanaa ayaadoo xataa saa tiri adaa far wanaagsan, inaad kaa isxigtaan awgeed ama dee danayn gaari ay jirto, xakamta bigayri ma anzala allah. Xukumka madaxweynuhu in ha eegin, halkaasuu indhaha ku taagin. Ninka iskuulka haysta ee Macallinka ka soo qaad, ardaydu markay qaar hadlaan usha dhinaca kaga qabanaya, xakama bigayri ma anzala Allah. Oo Ilaahay ma wuxuu yihi ka khaldan iyo ka kalaba ciqaaba? Walaa taziru waasiratu wisra ukhra buu ihi Ilaahay. Adiguna maxaad arrintii ka dhigtay? Taziru waasiratu wisra ukhra baad ka dhigtay, sharciga Ilahay baad khilaaftay. Marka qolooyinkan adee jeeraale takfiirkoodu uu siyaasiga yahay, iyagu madaxdun bay eegaan marka masalada laga hadlayo, nafooda xataa ma eegaan iyo reerahooda iyo dadkooda, ilaa arrintaa ay fahmeen siyaasiyiinta qaarkood. Madaxweyne kami madaxweynehii Soomaaliya soo maray baa iyadoo la wareysanaya wuxuu yihi: "Adeer Yuusufow," waa Yuusuf Garaad buu la hadlayaa, "anigu murtad meeye, kursigaa murtada." Xaqiiqa wey, xikmad buu ku hadlay ninkaas, waayo ninku intuu kursigaa ku fadhiyo buu murtadiyey. Markuu kursiga ka dhaadhacuu ka dego, cid riddadiisi ka hadlaysa arki maysid. Wuxuu ihi: "Shariif baa iiga dambeeyo, iminka Shariif baa murtada bu." Waayo kursigii murtadkaa uu ku fadhiistay mogta. Intuu banaankiisa iska joogo murtad maaha, laakiin kursiga hadduu ku fadhiisto murtadi. Xataa khawaarijta casrigan iyo kuwa hore isku mid ma ahayn. Khawaarijtii casrigii hore xataa nafahooday takfiirin jireen, naftiisuu takfiirin jireen. Waa kuwa culimadu sheega qiso ku saabsan aayadda inama nasiu ziyaadatu fi lkufr. Mid baa aayadda akhriyey, deetana annasiudaasoo dee ta'khiiru shahri lxaraam taas oo dhaqankii gaalada ahayd ayuu wuxuu u fahmay nisyaan, ilowga. Saaxiibkii markaasuu yihi: "Maanta waxaan arkay aayad aniga iyo adigaba ina gaalaysiinaysa." Suri waa tee? Qaala Allahu tacala: inama nasiu ziyaadatu fi lkufr, anta tansa wa ana ansa, fa anta kaafir wa ana kaafiru. Aduu waxbaad ilowda, ana waxbaan ilaabaa, labadeenuba gaalaynu nahay buuri. Waxaa kaloo ii sheegay nin Ilaahay takfiirka ka soo hadeeyey madhabka khawaarijta. Maalintii wuxuu yihi: "Akthara min 20 mara ayaan naftayda iyo saaxiibadaba gaalaysiin jiray," buuri. Waxaasaa tihi, gaal baa tahay, waxbaad xamatay, gaal baa tahay, waxbaad cayday, gaal baa tahay, been baad sheegtay, gaal baa tahay, qawdaas takfiirka. Laakiin qolada iminka takfiirkooda siyaasadda uu ku xidhan yahay waxaa kale, xataa waxaad arkaysaa kuwaa shirkiga samaynaya cad iyagoon takfiirin ahayn, kaa madaxdaa ee kursiga fuulay kaasunba ayuunbay takfiirka ku garaacayaan. Wallahu aclam, sala Allah calaa nabiyina Maxamed.